Iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha inay ka qaadaan gudoomiyaha degmada Cabdihindi, islamarkaasina ku xidiidaystay magaalada Garbadadar. Siday sheegeen u arkay hanti uu leeyahay inuu yahay xilka, waxaana hadaladoodii ka mid ahayd sida tan.
Dhibaatada ka jirta Garbadadar ka bilaabantay markay ahayd bishii 13-kii bishii sanad iyo jooggeenna ka socota, u dambayn ka dhacday dhowaan. Dhibaatada waxaa iska leh ka dhacaysa maalin kasta maamulka degmada Garbadadar, Cabdi Cabdilaahi.
Waxaan jiraa 76 baan jiraa. Magacayga Xabiib Cilmi Suldaan baa la yidhaahaa. Dhibta igu haysata cimriga aan joogo, bugcadda aan ku dhashay, aan ka cabanaynaa mas-uulka Garbadadar. Ta u dambaysa iminka laysku haysto, ninkii aliyabni nabigii yaqaanuu og yahay inaanan anugu ku jirin, ina cidda meeshaa haysataana ay waxaa ka dambayso weeye. Halkan waxaa 10 sano ka socota amba 5 sano, badha saabku og yahay degmada Selel, amba ay madaxdu og tahay halkaa wixii dhib ka dhacaysa inaana weli fari ka qodnayn, cidiba maanta ay lahayn inaan laygu haysto, inaan aniguna nabadda iyo danaha Somaliland iyo nabadgelyada inta aan u samrayo. Way og tahay degmada Selel, way og yihiin, iska dowladdu way og tahay, waxba lagama qaban. Maanta nooma madax banaani. Haddayn dowladdu wax ka qaban weydana, fartaa dhuuxa laga qaniini.
Waa dhib naga soo saartay guryahayagii oo na soo kicisay oon haysan kari weynay weeyaan. Da aanu yeelayni ee kowkee waa Garbadadar mas-uulka looga dhigay ee la yidhaaho Cabdihindi. Ninka la yidhaaho Cabdihindi weeyi ee dawladdu soo wakiilatay halkan ee sayarcine u soo magacaabay. 13 sanuu joogaa. Cid ujeeddo kalaa halkan ku haysa ma qarsanayno, taa ma qarsanayno. 13 sanuu joogaa halkan. Wuxuu u joogaa inuu cidna soo saaro, cidna dumiyo. Mas-uuliyaddii ka saarnayd qaryada ma u hayo. Wuxuu adeegsadaa markaan nidhaano waar xaq waxaan ugu ahayn degmada na mari, maleeshiyaad uu ka soo adeegsado qabiilka uu yahay. Yoomka maanta ee joogno 55 nin yaa nagaga jira dhakhtarrada Somaliland, qabiilkaan nahay. Waxay ku dhinteenna waar wixii ummaddu leedahay maanaan xaqu lahayn weeyaan. Kow waxaan codsanaynaa ila naga beddela ninkaa Garbadadar dhexdeeda oo magaalo ah oo ummad badani taallo. Maanta way kala xidhan tahay, qaarna qaruma tallaabo, way wada kala xidhan tahay. Coltooyadaan isagaa dhex dhigay, shicibka kama imanin, waa wax isagu dhex dhigay. Markay sidaa tahay, wixii dadweynuhu lahaa saddex baan ku qabnaa. Hantidii dadweynaha oo boobu ku hayo oo beerta aan joogno ee 60 jirka ah weli aan ka kari laanahay, oo barasaabka gobolka Salal og yahay, oo taliyo qaybeedka gobolka Salal og yahay, oo ka Gabiley og yahay, oo ka Awdal og yahay, oo intaasba ay og tahay, waa hantiboobka iyaa kow ka ah. Midda labaad ee hantiboobka ah, biyaha hay-adaha noo soo geliyo iyagoo noo socda yuubuu yimiday ninkani, kuwii isaga iska yeeshay xoog buu kaga xukumaa. Ninkuu doonana wuu sii daayaa, kuu doonana uka xidhaa. Mishaharka Boorama ka soo doontaayoo kolkay bishu gaadho ayuunbuu yimaadaa, laba xaaluu yimaadaa. Hay-aduhu 60 60-ka dollar ay u qoreen agoomaha iyo duqaha oo $10 ka goosto, iyo biyihii hay-aduhu dadweynaha u geliyeen, hay-aduhu dadweynaha u geliyeen oo mishaaru ka dhigtay uu u soo doonto, labada xaaluu soo doontaa. Bishii 29-ka cishe kale lama arko, cishada 30aad baa la arkaa. Waar waa sidee cishada laydhaahana maleeshiyaad buu ku kiciyaayo dhibta maanta ka taagan Garbadadar yuu ka sameeyaa. Waxaan anoo hadalkaygii soo gaabinaya.
Dowladda iyo dadweynaha iyo ummadda islaamkaaba ogeysiinaynaa dhibta Garbadadar ka jirta in la soo gaadho. Cid kalena ma wado, cid kale ku ceebayn mayno, ninkaabaa wada, halanaga soo gaadho. Somaliland dhibta Garbadadar ka dhacday inay saamaysana waan ka baqaynaa. Alcaankaasaanu diraynaa dowladda.
Way badan tahay dhibtu. Waxaa jira dooxa wuu qaybiyey ninkaasi, isagoo shaar dawladeed huwaday, mas-uuliyaddii u hoos galay, dadkii uu kala takooray, isagoo ina reebaya ina soo saaraya. Waar qabyaalad halkan layskuma dilo. Dadku waa dad maxaysato walaalahoo dan yaroo isla yaala, laakiin nin muraadlaa qola ka dhigay, isagoo labada qolo midna reebaya midna soo saaraya. Waxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddii kale qusaysaba u sheegaynaa dhibta soo jireenka ee Cabdihindi ka wado Garbadadar ee beelaha uu ku kala qaybiyey, isagoo ujeeddo gaara kale amba dadka uu iskugu dilayo, inay cidda ay qusaysi faraha la soo gasho oo ay kala xukunto oo ay waajib kala maristaan ka codsanayna. Duqyada waxa soo bixiyey waa waxa.
Odayaashani maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Garbadadar ayaa waxaa ka mid ahaa odagii ugu horreeyey ee taagay gurigii ugu horreeyey ee ka bilaamatay magaalada Garbadadar, islamarkaasina markii dambe noqday, taariikhdu markay ahayd 1960-kii, guddoomiyihii ugu horreeyey ee yeelatay magaalada Garbadadar, Xasan Gaafane Cumar. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Afar nin oo guddoomiya ka horeysa, wax waliba iyo rag wada walaalo oo isku mid aan ahayn. Waxaad la timiday reerkii waa isku gubtoo, dabdhig baad tahay, dabdhig iyaa tahay, naga bax. Haddaad bixi weydo reerkan balaaya ka bixi mayso. Ana naga bixiyo ninkani, ana naga bixiyo wixii beerahan iyo arlahayna iyo waxba odhan waaye. Annagu aniga halkaa u fadhiista, ninkani un meesha laga qaada leh. Aqala la dhisana uu gooye, aqaladii Ciise uu gooye oo aqal la dhisa ma jiro yiri. Guddoomiyena ma yihid, waxaad yeeshaa haddaad guddoomiye tahay reer baad u tahay, ina kala kaxeeba.
Waxaan isku dayey inaan wax ka weydiiyo eedeynta loo soo jeediyey guddoomiyaha magaalada Garbadadar, balse guddoomiyuhu kuma uusan sugnayn magaalada Garbadadar. Ma aha markii ugu horreysay oo beeshani ay cabasho noocan oo kale ay soo jeediyaan. Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Dhegdalool, wararka Badda Cas TV, magaalada Garbadadar.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.